Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarrafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inayna Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaannada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabbanayaanna looga daba taga haddii aan la yidhaah. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in la soo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan, ay ku gobolaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaanku idhaha Galhareeri iyo inaha lamida miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Shabaab la'aan noqota, Shabaab la'aan. Kadibna ayada u holeesho u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xuraynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan oo dalka yaa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xurayn doonaan, ayadoo dowladdu idin hor socota haddii aan la yidhaah. Markii ugu dambaysay ee aan Ceeldheer nimaado ma noqonayso haddii aan la yidhaah. Waa idinku soo noqnoqonaynaa, li'anna adikaa meel lagu soo noqnoqdo abuuray oo dhalay. Meel la yimaado oo lagu soo noqnoqdo ayaad samayseen oo ah degmo xor ah oo khawaarijtii ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaah. Maxaanku idhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheeroo u diyaargarooba dabargooynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii aan la yidhaah. Khawaarijtu dhulkan xaqna kuma laha, maxaan ku rahay, nasabayadna kuma laha, deegaanna kuma laha, dadna kuma laha. Meel ay ku leeyihiin Soomaaliyana maba jirtaba, meel ay ku leeyihiin maba jirto. Afar ajnabi ah oo calooshood usaqaystayaal ah oo dembiilayaal dalalkoodii ka ah inay inta soo kaxaystaan dadkayna ay ku dullaystaan, wax la aqbali kara maaha. Aan istaagno, waxa noo dhiman aan dhammaystirno. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaynaa, waana isla dhammaystiraynaa. Waa idinla joognaa, keligiin ma ahe, waa idinla joognaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa.